10 shay oo uusan aabbahaa kuu sheegin. 1. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inuu doonayo inaad ku noolaatid nolol ka wacan middiisa. 2. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inuu aad kuugu faano. 3. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inaad tahay adduunkiisa oo idil. 4. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inuu si adag u shaqeeyo keliya si aad u hesho wax walbo aad u baahan tahay. 5. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inuu aad iyo aad u daalay. 6. Kuuma uusan sheegin inuu mar walba ku difaaco weliba adigoo aan joogin. 7. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inaad tahay geesigiisa. 8. Kuuma uusan sheegin aabbahaa inuu necab yahay inaad ilmayso. 9. Kuuma uusan sheegin in wax walba oo qalad ah oo aad samaysay inuu si dhaqso ah kuu cafiyo. 10. Kuuma uusan sheegin inaad uga muhiimsan tahay shaqadiisa iyo wax walba oo aad haysato. Aabbayaashu waxa ay qarsadaan dareenkooda, ee adigu ma dareentaa waxa ay qarsanayaan? Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu bishaareynayaa in macadka Xaamil al Qur'aan uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo hab online lagu bari doono maadooyinka kale ah farbarka, higaada, tasxiixa akhrinta Qur'aanka, culuumta Qur'aanka, barashada mutuunta shareecada iyo xifdinteeda. Macadku waxa uu qaadanayaa arday kooban ayaan laga buuxin. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Xaamil al Qur'aan,